Filooyin iyo wax holcaya isoo galeen, ani ilma yaraa guriga ku haystaa seexsada, waaba hurdaayabo, waa wada gubtay guriga, wax guri ii badbaada male, xataa jaarkoo gaaray, cidaha tiyaa ii tiilo oo dahab ka mid ahaa, gasacaan uu ku jiray, wuu gubtay, waxba kuma harin.
Sidaad u jeedaan, guryihii ku yaalay xaafadan oo ah mid oo basiiba ay ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir waa ay baaba'een, waxaana basbeeliyey dab xooggan oo halkaani ka kacay. Xaafadan waa waaxda afaraad ee degmada Shibis, waxayna ka mid tahay xaafadaha oo basiibka ah ee degmadani ku yaala. Khasaare xooggan ayaana ka dhashay dab halkaani ka kacay. Guryo fara badan oo halkaani ku yaala ayay dhammaantood basbeeliyeen dabkii ka kacay oo khasaare xooggan uu soo gaaray, inkastoo khasaare nafeed uusan ka dhalin dabka halkaani ka kacay. Waxaa la kulannay qaar ka mid ah dadka milkiilayaasha ah ee guryaha halkaani ku lahaa sida dhibaatada u gaartay, waxayna nooga warbixiyeen dabka sida uu u kacay iyo khasaaraha soo gaaray.
Filooyin iyo wax holcaya isoo galeen, ani ilma yaraa guriga ku haystaa seexsada, waaba hurdaayabo, gabar diriska ahaa qaylinaysaa maqloo dhehayso gurigiina gubanaya, kasoo baxa, soo carara. Marka inaa ilmihii la cararo iyo inaa guriga wixii ku jira badbaadsado waa isku keeni waaye. Alxamdulilah, ilmihii Ilaahay wuu ii badbaadiyey. Hantiyaa ii tiilo oo dahab ka mid ahaa, gasacaan uu ku jiray, wuu gubtay, waxba kuma harin. Waa kaas, waa arkaysaan, wuu qarxay, qasici wuu qarxay, dahabaa iigu jiray 70 garaan gaaraya. Alxamdulilah calaa kulli xaal, hadduu awlaadda Ilaahay iiga badbaadiyey, shal maalka lacagtaa ku shaqaysta, xoogaa ku shaqaystaa leeya birina insha Allah. Wuu wada gubtay guriga, wax guri ii badbaada male, xataa jaarkoo gaaray, cidaha dariskeena oo dhan wuu gaaray dabka. Alxamdulilah, haddii la nool yoo la nabad qabo. Waan jiifay, ciyaalaan seexsadaan la ag jiifay meesha, inaa marka ciyaalkii la baxsaday iyo inaa dabdamiyo waa isku haleeli waaye. Banaankaa u cararay, markaa banaanka u cararay wiilasha dariskaa soo wacaan caawiyeen. Cabaar adi saacad markuu dabka socdo kadib ay imaatay dabdamiyaha gobolka.
Meeshaan ka dhacday, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda iskale. Walaashay ilmaheeda waxba ma aysan gaarin, guriga unbaa naga baaba'ay, maal adduunyo waa ku baaba'ay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayada iyo ilmaheedaba hadduusan dhibaato soo gaarin, Allah mahadda iskale. Maal adduunyo waa la helaa waana la waayaa. Alxamdulilah, hadday iyaga noo caafimaad qabaan, carruurteena iyo maaragtay iyo walaashay dhammaantoodaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba kama harin, waa ujeediin, waa ku qaban kartiin kaamarada, wax ka hara ma jiraan. Musqusha unbaa ka caafimaad qabta, wax kaleeto fiyo kuma jiraan. Gebigiisa waa baaba'yay, waa wada gubtay, alxamdulilah. Marka hadduuna Ilaahay maaragtay dhibaato kaleeto mid uusan nolol ka hoos qaadin maanta, ilaaha mahadda iskale. Almuhiim waa noo yimideen, laakiin waa baaba'ay gurigi, waxba kama harin, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Mid ka mid ah kooxaha gurmadka degdega ah ee dabdemiska dowladda hoose ee Xamar ayaan isagu halkan kula kulannay, wuxuuna faahfaahin nooga bixiyey sida ay ugu guulaysteen inay demiyaan dabkani.
Dadka muslimiinta ah oo guriga ka gubtay, daqiiqadihii noola soo sheegay ku dhowaad 3 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaa ku imaanay, waana u gurmanay. Maal ayaa meeshan ku baaba'amahanay, naf waa badbaadinay, alxamdulilah. Guryihii ku samaysnaa u dhowaa baa ka badbaadinay ayagan. Dabka aad iyo aad ayuu u kacsanaa, waa gara gartaa guryihii jiingadaha markuu dabka kaco nawaaxigiis iyo guryihii ku dhowaa aad aad wuu gubayaa. Marka waxaa kolka hore ku dadaalnay in aan gurigaas ku xakameyno, guryihii kalena aan ka badbaadino. Alxamdulilah, ilahina wuu nagu garabsiiyey. Wallaahi aad iyo aad ayaa noogu dhibaneed, annagoo ku soo dhibtoonnay, haddana aa soo istaagnay ku dhowaad 100 mitir ku dhowaada. Meeshaas ayaa tubooyin ka soo xariirsanay, meeshaas ayaana ka diminay ilaa meeshaas iyo inta dabka u dhexeysana tubooyin ayaa soo xariirsanay. Ma garat? Fariintaa diraya waxay tahay wacyigelin dheeriya ayaa diraya oo ku saabsan dadka degan nawaaxiga xaafadaha oo basiibyada, waddooyinka inay iska furaan, dhagaxmiin badan, waddooyin badan oo xiran intaba waa la kulannay. Saas awgeed ayaa haddana u soo dhowaan weynay. Wuxuu baabuurka u soo dhowaan waayey ama ciyow loo dami waayey dababka qaarkood waxaa sababaya waddooyinka oo xiran iyo waddooyinka oo dhagaxmiin iyo cari iyo waxyaabo la dhigo. Marka waxaa ku wacyigelinayaa waddooyinkaas inay iska hagaajiyaan si ayagana loo soo gurmado, gurmad fiican u helaan.
Badi degmooyinka gobolka Banaadir, xaafadaha iyo suuqyada ku yaala waxaa ka kaca dab khasaare kala duwan oo hantiyadeed ka dhasha. Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, degmada Shibis, gobolka Banaadir.